Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Julaay sanada 2026-ka, oo waafaqsan 11-ka bisha Safar sanada 1448 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadaan idinkuga hayno maanta barnaamijkana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa weeraro gantaalo loo adeegsaday oo Xuutiyiintu maanta ku qaadeen Sacuudiga, iyadoo kooxda reer Yeman ay wacad ku martay inay sii wadi doonaan weerarada ilaa inta Riyaada ay godoomin ku hayso dalkooda.
Sacuudiga iyo dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay oo si midaysan dhankooda digniin culus ugu diray dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo ay ku eedeeyeen in dana shisheeye dalka halis u gelinayaan.
Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan uu ku goodiyey inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan waxa ay ugu yeereen cadowgooda, inkastoo tan iyo shalay aysan jirin iska horimaadyo waaweyn oo ay Maraykanka la galeen.
Iiraan oo la sheegay inay calaamadaysatay goobo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil oo u qorshaysan inay beegsato haddii Maraykanku uu bilaabo duulaan ballaaran oo ka dhan ah kaabayaasheeda rayidka.
Madaxweyne Trump oo la sheegay inuu ku jahwareersan yahay dagaalka Iiraan, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu amro weeraro culus oo ka dhan ah Tehraan.
Iyo in ka badan 40 qof oo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen weerarada Israa'iil ay ku hayso maranka Gaza 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhinina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya maanta wararka caalamka kuwooda ugu doorkaroon. Mawlid.
Mahadsanida Nimca. Waxaynu ku hormaraynaa maanta wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ka dhex aloosan. Xiisadda ayaa lagu soo warramayaa in ay ka sii darayso, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana weeraro kala duwan ay isdhaafsadeen labada dhinac. Maxamed Cabdisalaam oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dhaqdhaqaaqa reer Yeman ayaa ku eedeeyey Sacuudiga inuu weli hortaagan yahay dib u furitaanka garoonka dayuuradaha caalamiga ee magaalada Sanca, isla markaasna uu sii wado wax uu ku tilmaamay go'doomin dhaqaale iyo mid bini'aadantinimo oo ka dhan ah dalka Yemen. Telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa ka soo xigtay Cabdisalaam in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday magaalada dekedda leh ee Xudayda iyo jasiiradda Kamaraan ay yihiin xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Yemen.
Mas-uulkan sare ee Xuutiga ayaa ku hanjabay in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado Yemen amaba la xadido marinada badda ay Xuutiyiintu si adag uga jawaabi doonaan. Maxamed Cabdisalaam waxa uu sidoo kale sheegay in xanibaada dhinaca badda ee Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen 20-kii bishan aynu ku guda jirno ee Julaay ay tahay tallaabadii ugu horeysay ee waxa ay ugu magacdareen goodoomin looga jawaabayo goodoomin, isagoo uu ku eedeeyey Sacuudigu inuu isku dayayo inuu cadaadis dhaqaale ku gaaro wixii uu ku guuldareystay dagaalkii socday sanadihii lasoo dhaafay.
Dhinaca kale, isbahaysiga Carabta ee uu hogaamiye Sacuudiga ayaa sheegay in ay qaadeen duqaymo lagu bartilmaameysaday saldhigyo militari oo ay Xuutiyiinta ku leeyihiin gobolka Xudayda. Afhayeenka isbahaysiga, sarreeye guud Turki Almaliki, ayaa ka shanqariyey in goobaha la beegsaday, waa si hadalkuu yiri, ay xiriir la leeyihiin khatarta wajahaysa maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa badda Casa. Isbahaysigu wuxuu caddeeyey in dekedda Xudayda aan la weerarin, islamarkaasna dhammaan dekedaha gobolku ay weli u furan yihiin isu socodka maraakiibta caalamiga ah.
War kale oo arrimahan la xiriira.
Nidaamka difaaca cirka oo ay howlgeliyaan ama ka howlgalayaan ciidamada Gariiga ka socda ee ku sugan gudaha Sacuudiga ayaa la sheegay inuu hawada ku burburiyey laba gantaal oo kuwa balaastiga ah, kuwaasi oo laga soo tuuray xagga Yemen. Waxaana la sheegay inay weeraro ku qaadeen xarumaha sifaynta shidaalka ah ee magaalada Yambo ee Boqortooyada Sacuudiga. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay ila amni oo Gariig ah in weerarka uu dhacay kadib markii Sacuudiga ah digniino kooban uu diray shacabka ku nool magaalooyinka Jizaan iyo Yambo. Xuutiyiinta Yemen oo Iiraan ay taageero ka helaya ayaa markii dambe waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi gantaal oo ay ku qaadeen magaalada Jizaan, iyagoo sheegay in uu jawaab u yahay weeraro hore oo Sacuudigu qaaday.
Isla wararka colaadan, madaxweynaha golaha hogaaminta Yemen Rashaad Al Caliimi ayaa isaguna ku eedeeyey Xuutiyiinta inay danaha shacabka Yemen u waxyeelaynayaan anjendayaal uu tilmaamay, si hadalka u dhigaya, inay la xiriiraan Iiraan. Wuxuu sheegay in sii wadista colaadda iyo kororka xiisaddu ay dhaawacayso awoodda dalka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto, sida hadalku u yidhi, wada shaqaynta isbahaysiga Carabta iyo beesha caalamka si loo ilaaliyo amniga marinbiyoodka Badda Cas, loogana hortago waxa uu ku tilmaamay argagixiso iyo tahriib. Hadalladan iskhilaafsan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo in xiisadda Yeman ay saamayn ballaaran ku yeelato amniga gobolka iyo isu socodka ganacsiga caalamiga ee mara Badda Cas.
Aynu kusii soconay wararka ku saabsan colaadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa waxa uu sheegay inaan xal military lagu dhammayn karin colaada sii xoogeysanaysa ee u dhaxaysa Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yemen. Waraysigu siiyey wargeyska Iiraan Daily ee ku hadla afka dowladda Iiraan ayuu Araqji waxa uu ku sheegay in arrimaha Yemen, marinbiyoodka Baabalmandab iyo khilaafaadka kale ee gobolka aan lagu xallin karin dagaal, balse loo baahan yahay wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed oo lagu wajaho arrintaasi. Hadalkiisa ayaa yimid xilli labada dhinacba ay isdhaafsadeen weeraro iyo hanjabaado, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo amniga gobolka.
Haatanna aynu eegno wararka ugu dambeeya ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay maanta, islamarkaasina aysan jirin isku horimaadyadii goosgooskaha ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, haddana waxaa taagan xiisad colaadeed, iyadoo xiisadahanna ay salka ku hayaan xaaladaha sii murugoonaya ee gobolka ka aloosan. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Maxamed Baakhir Zulqidar ayaa daboolka ka qaaday in weerarada joogtada ah ee ciidamada Iiraan ay ku qaadayaan, sida uu yidhi, cadowgooda ay sii socon doonaan ilaa laga gaaro waxa uu ku tilmaamay isdhiibid buuxda oo cadowgu uu isdhiibo. Zulqidar ayaa sheegay in weerarada saxda ah ee Iiraan ay fulinayso aysan joogsan doonin ilaa cadowgu gebi ahaanba uu isdhiibo, isagoo hoosta ka xariiqay in Tehraan ay sii wadi doonto howlgeladeeda militari inkastoo weli aan la gaarin hadafkaasi.
Inta aynan ka bixin isla arrimahan, shabakada wararka ee Bloomberg ayaa iyadoo soo xiganaysa ila wareedyo ay la socda colaadan xaaladaheeda waxa ay sheegeen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka niyad jabay xaaladda uu marayo dagaalka, islamarkaana uu doonayo in Iiraan uu gaarsiiyey khasaare aada u culus. Sida ay shabakada Bloomberg ee Mareykanka laga leeyahay sheegtay, Trump ayaa hadda u jeestay siyaasad ku salaysan aargoosi ka dhan ah Teheraan. Ilo xoogaal ah ayaa sidoo kale u sheegay Bloomberg in maamulka Trump uu wajahayo caqabado dhanka maalgelinta dagaalka ah kadib markii uu hakad galay xirmo maalgelin ah oo hortaala Koongareeska Mareykanka. Sida laga soo xigtay islaylahaasina, arrintan ayaa maamulka waxay ku qasabtay inuu raadiyo hilo kale oo dhaqaale, taasi oo sii xumaysay xiriirka u dhexeeya Aqalka Cad iyo sidoo kale Koongareeska Mareykanka.
War kale oo colaadan la xiriira, Midowga Yurub ayaa ansixiyey codsi uga yimid Maraykanka oo dib loogu dhigayo muddo 24 saac gudahooda daabacadda sawirada iyo xogta ay ururiyaan dayax gacmeedyada Copernicus oo ku saabsan qaybo ka mid ah gobolka gacanka oo ay ku jiraan gacanka Cumaan iyo marinbiyoodka u dhow ee Hormuza. Go'aankan ayaa loo arkaa tillaabo aan caadi ahayn maadaama uu si kumeel gaar ah uga leexinayo siyaasadda xogta furan ee barnaamijka kormeerka dhulka ee Midowga Yurub, sida lagu sheegay go'aanka Golaha Midowga Yurub. Tilaabadan waxay qusaysaa xogta iyo sawirada ay qaadaan dayax gacmeedyada Sentinel 1 iyo Sentinel 2, kadib codsi diblomaasiyadeed oo Maraykanku uu gudbiyey 26-kii bishii May, kaas oo lagu soo bandhigay habka jawaabta hanjabaadaha hawada sare ee Midowga Yurub. Tani waxay ka macno tahay in Maraykanku uu diidan yahay in Iiraan ay hesho xogta ay bixinayaan dayax gacmeedyada. Inkastoo Maraykanku dayax gacmeedyadiisu ay joojiyeen xogtaasi, haddana dayax gacmeedyada Shiinaha ayaa waxay soo bandhigayaan sawirada iyo muuqaalada goobaha kala duwan ee la beegsanayo iyo kuwa kale ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Bal aynu eegno war degdeg ah oo hadda ka soo dhacaya waddanka Syria. Hagaag, wararka ka imaanaya waddanka Syria ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 35 qof ay ku dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay meel u dhaxaysa deegaanada Zukhna iyo magaalada Taymuur oo ka tirsan waddanka Syria dhankiisa bariga. Waxaana la sheegayaa in waddada isku xiriirisa Dimishiq iyo Darazur oo ah dhanka saxaraha ay shilkani labada gaari isku dhaceen. Wararka ugu horreeya ee ay soo tebinayso wasaaradda caafimaadka ee waddanka Syria oo uu tabinayo telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegayaa dadka dhaawaca in badan oo ka mid ah xaaladoodu in ay liidato. Hagaag, warkan waxay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa ama nagu soo wajahan falanqeyn ku aadan xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyo waxaan ka marnayn xaalada guud ee gobolka oo qalalaasuhu gees walbaba uu ka jiro, iyo sidoo kale weerarada la filayo in Trump uu qorsheeyo isagoo ku jahwareersan xaalada dagaalka ee Iiraan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo weliba faallooyinka akhrisan karaa boggaan internetka ku leenahay ee dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan xubinta ugu dambeysay ee barnaamijkii xagga falanqeynta iyo Mawlid aynu u weecano. Mawlid, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Iiraan ay calaamadeysatay goobo xasaasiya u qorsheysan inay beegsato haddii weeye ee Maraykanka iyo Trump ay kusoo duulaan ama amaro duulaan oo ka dhan ah kaabayaasheeda uu bixiyo Trump. Haddaba maxaynu ka ognahay arrimahaasi jiritaankooda?
Nimca, wararkan waxay soo baxeen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana faafinaysa warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in xogtan laga helay ilo dhanka sirdoonka oo reer Iiraana. Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada Iiraan ay dejiyeen qorshahan oo la leeyahay waa qorshe aad u ballaaran, wuxuuna ka duwan yahay weerarkan la qorsheynaya dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun sanadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanka u baritaarayo, iyo dagaalkii bilowday 28-kii bishii February ee sanadkan oo wadajir ay u qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan lagu qaaday. Meelihii la beegsaday goobo ka duwan kana xasaasisan ayaa la sheegayaa in qorshuhu uu yahay in la beegsado. Ilwareedyada laga helayo dhanka Iiraaniyiinta waxay sheegayaan in goobahan la beegsanayo ujeeddada loo beegsanaya ay tahay iyadoo midda koowaad ay tahay goobaha Iiraan haddii la beegsado, gaar ahaan kaabayaasha rayidka, iyo Iiraan oo ku qanacday ama yaqiinsatay in Israa'iil ay ku hogaamisay kuna riixday Maraykanka in la weeraro buurta la yidhaahdo Jabal Alfas oo ku taalla waddanka Iiraan agagaarka Isfahaan, oo la tuhunsan yahay in halkaasi ay ku jiraan barnaamijkii uraniumka ee la teeyey ee Iiraan. Muuqaalo dhanka dayax gacmeedka ah oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan gawaari waaweyn oo kusii qulqulaysa albaabada buurta Jabal Fas, waxaana tan lagu macneeyey inay tahay macluumaadyo la xiriira in hawl ay ka socoto buurtan. Iiraaniyiintu marka waxay ku qanceen oo miiska ay saarteen in Maraykanku uu weerari doono goobtan, cidda ku riixdana ay tahay Israa'iil. Warka nuxurkiisa marka wuxuu noqonayaa goobahan la beegsanayo waxaa leeyahay waa goobo muhiima oo ku yaala Israa'iil, waxayna qaadanaysaa baa layidhi in dib loo dhiso 20 sano iyo in ka badan. Arrinta marka waa garan kartaa culayska ay culayskaasi intuu la eg yahay iyo duqayntaasi. Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda ma aysan sheegin goobaha la beegsan doono waxa ay yihiin iyo meelaha la qorsheeyey in markaa la beegsado, laakiin waxaa soo baxaysa faahfaahinta la xiriirta oo qorshahan iyo Israa'iil in la leeyahay waxay ka warhaysaa una toog haysaa arrintan. Macluumaadku waxay sheegayaan in Israa'iil ay tuhunsan tahay Iiraan inay doonayso in inta xitaa iyadu aysan weerarin inay weerarto. Waxaana warku intaasi ku darayaa in qorshayaashan ay salka ku hayaan kulamo dhex maray madaxa laanta sirdoonka Mossad Roman Gofman iyo madaxa laanta sirdoonka ee CIA da Maraykanka John Ratcliffe, kulamadaasi oo ka dhacay waddanka Maraykanka. Marka waxaa leeyahay qorshaha oo dhan waa jawaab Iiraan ay bixinayso. Waxaa kaloo suurtagal baa laleeyahay inaysan arrintu jawaab noqon oo Iiraan ay gacanta ama yadda la hormarto. Lamana oga sida arrintan ay Israa'iil uga jawaabi doonto, waayo waxaa leeyahay duqayntan waa duqayn aad u culus kana duwan duqaymihii hore.
Waa tahay Mawlid, dhinaca kale waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed ee arrinta la doonayo in xal looga gaaro ama colaada lagu soo afjaro. Maxaa ilaa iyo hadda kasoo kordhay dadaaladaasi iyo waawaanta isku dayada ah?
Dhinacyo kala duwan ayaa warar ka soo baxayaan. Waxaa ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji oo qiray in loo soo gudbiyey xabad joojin ku meel gaara, laakiin wuxuu sheegay inay ganafka ku dhifteen islamarkaasna aysan aqbalayn waxa la yidhahda xabad joojin kooban. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in Shiinaha iyo Bakistan iyo Qatar ay wadaan dadaal dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo xiisadan in lagaga hortago dagaalku inuusan ballaaran. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagoo qudhiisa wuu qiray inay jiraan wadahadallo ay la leeyihiin Iiraan, laakiin wuxuu sii raaciyey erey muujinaya in xaaladdu aysan sahlanayn, oo wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu diyaar uma ahan heshiis inay galaan. Dhinacna wuxuu ka leeyahay Iiraaniyiintu waxay doonayaan oo ay naga baryayaan, si hadalka u dhigay, in heshiis aynu la gaarno, laakiin wuxuu leeyahay iyagaaba diyaar ahayn. Wuuna cagajuglaynayaa, wuxuu ku larayaa hadalkiisa haddii ay sii socdaan xaaladdu sidan sii noqoto oo Iiraan weeraradooda ay sii socdaan ay ka geysanaysa Marinka Hormuus, inuusan haysan dooq kale oo aan ka ahayn inuu weerarada xoojiyo. Arrinkaasi Iiraaniyiinta qudhooda waxay ugaga jawaabayaan in tilaabo kastoo Maraykanku uu qaado mid la mid ah iyo dheeraad ay fulin doonaan. Waxaa kaloo isna soo baxay war walaac leh. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Bakistan inay ku riixayso Iiraan inay joojiso weerarada ay ka geysanayso marinka Hormuus, isla markaasna markaas kadib ay Bakistan diyaar u tahay inay gasho wadahadallada. Waxay kaloo ku riixaysaa Bakistan in Iiraan ay joojiso weerarada Xuutiga ay ka geysanayaan Badda Cas iyo go'doominta ay saareen dekedaha Sacuudiga. Arrintaas marka waxaa lagu fasiray laba arrin. Waa midda koowaad ee Bakistan waxaa laleeyahay Sacuudiga ayaa wuxuu ku riixayaa dagaalka inay gasho. Haddii dagaalka ay Bakistan gashana, macnaheedu wuxuu noqonayaa in ay luminayso dhexdhexaadnimadii ay ka shaqaynaysay. Waxay kaloo noqon kartaa in Xuutiyiintu ay beegsadaan maraakiibta Bakistan iyo xitaa ciidamada Bakistan ee ku sugan waddanka Sacuudiga oo dagaalka laga yaaba inay soo galaan. Waxaa kaloo laga yaaba taas inay iska hor keento Iiraan iyo Pakistan oo laba quwadood oo Muslim ah oo xiriir fiicanna uu ka dhexeeya oo haddana deris ah. Waayo Bakistan qudheeda Iiraan markii lagu soo rogay go'doominta dekadaheeda, maraakiibtii u socotay dekadaha Iiraan waxay ku xirteen dekadaha Bakistan, kadibna waxaa laga soo geliyey dhanka xuduudda, oo arrinkaasi Iiraaniyiinta ayaa dan weyn ku qaba, inkastoo weli ay u furan yihiin dhanka badda Caspianka iyo sidoo kale wadadan tareenka ah ee Shiinaha tagta. Bakistan weli ay u furan tahay arrintaasi, laakiin haddana labadan wadan waa laba wadan oo xiriir fiican leh, isla markaasna aad isugu dhow, bulsho fara badan oo Shiicaan ay ku dhaqan tahay waddanka Bakistan oo la ogyahay bulsho fara badan oo malaayiin gaaraysa inay yihiin. Arrintu marka waa arrin adag Iiraan, laakiin waxaa laleeyahay laga fili maayo cadaadis kasta cidduu doona ha ka yimaadeen inay aqbalayso in Bakistan baa wada xaajoodka diyaar ah inay gasho, inay ku joojinayso weeraro. Sidaas loo badi maayo in ay Iiraaniyiintu aqbalayaan, laakiin waa arrin saameynaysa wadaxaajoodada iyo siday ku hirgeli karaan. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in dabcan barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku faaqidi doonaa, gaar ahaan barnaamijka wararka, barnaamijka Maxaa Cusub, warbixin la xiriirta in Maraykanku uu rabo inuu gacanta muruujiyo wadamada Carabta ayna ku dhawaaqaan in ay dagaal la geli doonaan Iiraan. Arrintaas laftigeeda waxay noqon kartaa arrin halis ah oo loolan ayaa Jordan iyo dhowr wadan oo Carbeed waxay ka wadaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loogu riixo Golaha Ammaanka inuu sharciyeeyo dagaalkan. Arrintaasna waa sababta Israa'iil dagaalka looga reebay. Israa'iil inkastoo iyadoo qudeeda welwel ka qabta dagaal ay la gasho Iiraan oo aysan ka bixi karin, sida hadalka loo yiri, weerarada gantaalada ee Iiraan uga imaanaya, laakiin haddana waxaa jira qorshe weyn oo socda oo la xiriira in arrintan wadamada Carabta la yidhaahdo dagaalka Iiraan waa mid sharciya oo ay u aqoonsadaan cadow si markaasi qiil loogu helo. Waayo dagaalka markii hore Maraykanka iyo Israa'iil umaysan heli karin qiil oo waxaa lahaa adinkaa Iiraan ku duulay, laakiin hadda Iiraan waxaa lagu eedeynaya inay weerarayso wadamada Carabta. Arrintaasna maamulka Trump ayaa ku riixaya wadamadaas.
Waayahay Mawlid, waxaad ka dhawaajisay in dalalka Carabta uu doonayay in Maraykanka uu kusoo jeedo dagaalka. Sidoo kale waxaa jira qorshe xusaya in Carabta iyo sidoo kale kuwa Midowda Yuruba uu aada u danaynaya inay ka qayb noqdaan dagaalkan. Muxuu ku saabsan yahay marka qorshahaasi, adigoo noo soo koobaya?
Dhankan Carabta dabcan inta hadda aan ka sheegnaa ugu muhiimsan, laakiin qorshe culus ayaa hadda waxaa wada barnaamijyada soo socdayna ku faahfaahin doonaa bacdama waqtiga cariiri nagu yahay. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay wadaan in la sameeyo isbahaysi Maraykanka iyo Midowda Yurub ah oo la doonayo in ay furaan marinka Hormuus. Arrintan waxaa laga yaabaa inay tahay siyaasadda uu la yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, Andy Burnham, oo horeyba uga ogolaaday diyaaradaha waaweyn ee duqeymaha fuliye ee Maraykanka inay ka duulaan saldhigyada militariga ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Arrintaa markaa saameyn weyn ayay leedahay, sida khubrada ay sheegayaan kuwa reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka. Waxaana la filayaa toddobaadka dambe shir inuu dhaco lagu samaynayo hindisayaal qorshahaasi lagu dhisayo. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu hadda abuurayo xulafo oo Trump dantu ay u run sheegtay. Markii hore wuxuu lahaa anaa ku filan, wuu farabaxsanayay, laakiin hadda waxaa moodaa inuu dib usoo laabtay oo xulafadii reer galbeedka sidii lagu yaqiin uu usoo laabtay, kadibna Carabtana laftigooda la isku daro, lagana dhigo dagaalka dagaal qaanuuni ah. Siduu ku meel mari doona marka la tago Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay su-aal baa ka taal, waayo halkaas waxaa fadhiya Ruushka iyo Shiinaha oo codka diidmada qayaxan ku dhufan doona. Laakiin waxay u badan tahay in Maraykanka iyo xulafadiisa Carabta iyo reer Yurub inay hareer maraan haddii Ruushka iyo Shiinaha ay isticmaalaan codka diidmada qayaxan ama vetoga waxa loo yaqaan.
Waa tahay, gunaanadkii ayaynu joognaa Mawlid. Xiisada Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta u dhexaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Gobolkase amnigiisa sidee u saameyn kartaa?
Runtii aad ba u saameysay, walow Xuutiyiintu shalay ay ogolaadeen laba markab oo shidaal sida oo Shiinaha ku socda inay ka gudbaan marinka Baabalmandab, haddana ilaa iyo hadda maraakiibta Sacuudiga way xayiran yihiin. Weeraraana dhacay saacadihii u dambeeyey oo annaga hadda ka sheekaynayna, xitaa lama ogin markii hore ciidamo Giriiga ayaa ku sugan Sacuudiga, iskaba dhaaf ciidamadan Maraykanka iyo kuwan kale Bakistan ee halkaasi jooga. Weerarkii maanta dhacay waxaa la sheegayaa magaalada Yambuuc xarumo ku yaal oo Xuutiga ay weerareen, sida hadalka loo yiri Reuters aan kasoo xiganay, sidaynu sheegnay ilowareedyo Giriig ah, in ciidamada Giriigu ay soo rideen laba gantaal. Laakiin arrinta walaaca leh waxa weeye, intaynu barnaamijka ku jirnay, Xuutiga hadda waxay soo saareen muuqaal ay ku soo bandhigayaan dekadaha, xarumaha shidaalka, dhuumaha shidaalka iyo sidoo kale goobaha shidaalka lagu sifeeyo. Waxayna leeyihiin bannaanka ayay yaalaan, waana dayacan yihiin, marka ogaada in la beegsan doono. Sacuudigana waxay ugu yeereen cadow, sida hadalka ay u yiraahdeen Xuutiyiinta. Marka waxaa moodaa arrintu inaysan ahayn mid yaro degaysa, laakiin kasii daraysa. Xuutigu awood ma u leeyahay inay weeraraan Sacuudiga? Ha, way u leeyihiin. Waxay duqeeyeen Xuutiga Talaabiib iyo Xayfa oo 2000 oo kilomitr ku dhowaad u jira. Sacuudiga waa dhowr boqol oo kilomitr. Magaaladan hadda laga hadlayo, Yambu iyo Jazan, waa meel aad ugu dhow. Weliba Yambu waxay muhiim u tahay Sacuudiga, haddii la weeraro dhabarjab weyn ayay ku tahay. Dekadaas waxaa ka dhoofa 4,500,000 oo fuusto maalintii oo shidaal ah. Macnaheedu waxa weeye shidaalkii Sacuudiga ee laga soo saari jiray gobollada kale ayaa dhuumo lagu keenay. Dhuumahan waxaa la dhisayey muddo ku dhow 20 sano. Haddii la burburiyo, dhaqaalaha Sacuudigana waxyeela u geysanaysaa, dhaqaalaha caalamka u geysanaysaa, saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Xuutiga laftigooda Sacuudiga inuu weeraro, Maraykanku inuu weeraro ayaa suurtagala. Dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka dhanka koonfureed ayaa iyaguna laga yaabaa inay dagaalka soo galaan. Xaaladdu marka inay isla qaraxdana waa suurtagal, inkastoo Cumaan ay wado wadaxaajoodii arrintaasi la xiriira, laakiin xaaladdu way kasii daraysaa saacadba saacadda ka dambaysa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka wararka maanta oo si wada jira halkan Mawlid Xaaji Cabdi iyo Nimco Timcadde idinkaga soo tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin maraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.